Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa 18-ka bisha Oktoobar sanadda 2025-ka. Xiisada u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa markan waxay u muuqataa inay kasii baxayso faraha, waxaana la arkayay muuqaalo kala gedsan oo baraha bulshada lagu baahiyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga dalka Itoobiya oo halkaasi dhowaan ay geysay dowladda Abiy Axmed oo ka gudbaya xadka labada dal u dhexaysa, gaar ahaan galbeedka gobolka Tigreyga, halkaasoo xuduud ay ku taalo ama u dhaxaysa labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Ciidamo aada u tiro badan oo markaasi kasoo jeeda dhinaca dowladda Itoobiya ayaa waxa ay u gudbeen dhinaca dalka Eritrea, iyagoo halkaasi la tilmaamay inay dowladda Eritrea weydiisteen in loo sameeyo nabadgelyo, maadaama ay kasoo carareen dhinaca dowladdii ay kasoo jeedeen ee Itoobiya. Ciidamadan kala gedisan ee markaasi ka tirsan kuwa militariga dalka Itoobiya ee dhowaan halkaasi dowladdu ay geysay ayaa la tilmaamay inay ka daaleen xiisadaha iyo sidoo kale dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, haddana ay diidan yihiin inay mar kale dagaal la galaan dalka Eritrea oo markaasi darisla ah. Muuqaalo ayaan idinka haynaa, saaxiibayaal, ciidamada Itoobiya oo markaasi kusii qulqulaya dhinaca dalka Eritrea, iyagoo markaasi hubkoodii iyo saanadii military ee ay dowladda Itoobiya siisay markaasi gudaha dalka Eritrea la galaya. Ciidamada dalka Eritrea ee Asiyaasa Farqe hoostaga ayaana halkaasi kusoo dhaweeyey, waxaana lagu soo waramayaa in labadii maalmood ee lasoo dhaafayba ay si isku mid a ciidamada Itoobiyaanku markaasi isugu dhiibayeen kuwa Eritrea oo markaasi xiisad ay kala dhexayso. Saaxiibayaal, dhinaca kale waxaan idinla wadaagi doonaa ee ciidan la tilmaamay inay ka mid noqonayaan kuwa sida gaarka u tababaran ee militariga dalka Itoobiya oo gaaraya tobanaan kun oo askari ayaa waxaa maanta dalka Itoobiya looga daafuray ee tababar socon doona in lagu sheegay 6 bilood ilaa iyo sanad. Taliyaha ciidamada gaarka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in askartan cusub ay ka mid noqon doonaan kuwa fulin doona howlgallo qorshaysan oo ay dowladda Itoobiya markaasi doonaysa inay qaado. Howlgalladan la tilmaamay markaasi sarkaalkana afkiisa aan kasoo bixin ayaa waxaa dadka fasira siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dalka Itoobiya ku tilmaameen in ciidamadan loo diyaarinayo sidii ay dagaal ugu qaadi lahaayeen TPLF iyo sidoo kale dalka Eritrea oo markaasi xiisad ay kala dhexayso dalka Itoobiya. Saaxiibayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, kusoo biir baraheena kala gedisan ee sida YouTube iyo sidoo kale Facebook. Subscribe ku samee barta aan YouTube-ka ku leenahay oo Magan Media ay ku qoran tahay. Sidoo kalena soo follow garee barta aanu Facebooka ku leenahay ee Magan Media si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka, kuwa Soomaalida iyo kuwa Geeska Afrika oo aanu halkan si maalinla idinkula wadaagno. Oo aad ku mahadsantihiin la socodkiina, annagana sharaf iyo dhiiragelin ayay noo tahay inaad qayb ka mid noqotaan akhyaarta sida maalinlaha noogu xiran ee nala socoto warbixinadanadana daalacata. Waa hagaag, aynu ku bilowne dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Xiisad aada u ballaaran ayaa muddooyinkii u dambeysayba ka dhexaysay, taasoo ka dhalatay kadib markii dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed ay si cad u sheegatay inay leedahay, sidoo kalena ay doonayso inay mar kale gacanteeda kusoo celiso dekedda Casab oo hadda ka tirsan dekadaha dalka Eritrea, ayaa waxa ay keentay in xiisadda labada dali ay cirka isku shareerto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa tilmaamay in 33 sano ka hor ay iyagu gacanta ku hayeen dekedda Casab, si khaldanna markaasi gacanta dowladda Itoobiya ay uga baxday, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, saraakiisha militariga uu ugu horeeyo ninka ciidamada qalabka sidee dalkaasi Itoobiya xukuma oo lagu magacaabo Field Marshal Birhanu Jula oo deegaanka Oromada ama qoomiyadda Oromada kasoo jeeda, si isku mid ah ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo isla isaguna qoomiyaddaas kasoo jeeda, ayaa tilmaamay in marinbiyood keliya uu yahay xalka Itoobiya ay dagaal markaasi uga baaqsan karto. Waxaa dhinacooda kala hadlay saraakiil kala gedisan oo kuwa militariga dalkaasi Itoobiya si isku midana ugu goodiyey Eritrea haddii aysan dekeda Casab soo celinin inay dagaal ku qaadi doonaan, siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, dalka Eritrea.
Isaias Afwerki oo tan iyo intuu xornimada qaatayba gacanta ku hayay ayaa waxa uu tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid aan meella u soconin, sidoo kalena ah mid xiisadda labada dal cirka isku sii shareerinaya. Waxa uu yidhi Eritrea 1993dii dadkeeda ayaa afti laga qaaday, sidaas ayayna ugu codeeyeen inay Etoobiya ka go'aan, tii ayaana la qaatay, sidaasna Eritrea dal ayay ku noqotay, caalamkuna aqoonsan yahay, xuduudo markaas la ogyahay ayaana labada dowladood u dhexaysa. Haddii Itoobiyaanku markaasi ay kusoo gardaroodaan dhulka yaga, ayuu yidhi Siyaasa Farqaha maamula Eritrea, waanu iska celin doonaa sidii aanu horeyba u samayn jirnay. Labadan dal ayaa waxaa la ogsoon yahay in 1998dii ilaa iyo 2000 intii u dhexaysay markaasi dagaal lagu magacdaray Adwa in markaasi uu dhex maray, kaas oo markaasi aada u xoog badnaa. Xilligaasna dalka Etoobiya waxaa gacanta ku hayay TPLF, si gaara Meles Zenawi ayaa markaasi gacanta ku hayay. Hadda xiisadii marka way maalinba meel bay sii taagnayd. Ciidamo aada u tiro badan ayay dowladda Etoobiya ku daadguraysay xadka u dhexeeya labada dowladood, si gaara deegaanka Tigreyga iyo sidoo kale kan Canfarta oo labaduba xuduud la wadaaga dalka Eritrea, darisna la ah. Intaasi wixii ka dambeysay, ciidamada dalka Etoobiya oo muddooyinka u dambeysayba dagaalo aada u qaraar kula jiray jabhado dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa ayaa waxa ay ka daaleen xiisadda markaasi kolba xiisadda madaxa loo gelinayo. Waxay horey uga soo baxeen dagaalo aada u qaraarna ay la galeen TPLF, 2 sano dagaal socday oo soo bilowday 2020kii, sidoo kalena dhammaaday 2022kii, in markaasi askarta dowladda aada loogu laayay, sidoo kale askar aada u fara badan laga qabsaday. Dagaalkaasi waxaa la tilmaamay in qarnigan aan ku jirno uusan dhicin. In ka badan 800,000 oo qof ayaa la sheegay inay halkaasi ku geeriyoodeen. Sidoo kale ciidamadu waxa ay dagaalkaas markay kasoo baxeen haddana goradda isdareen jabhadda Faano iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee Ola oo iyaduna markaas dagaal kula jirta ciidamada dalka Etoobiya. Ciidamadii oo markaasi dagaalba dagaal loogu dhiibayo, maalinba meel ay sii joogto, ayaa haddana dowladda Etoobiya waxa ay samaysay inay Eritrea xiisad ku qaado, sidoo kalena ay tilmaantay inay dekeda Casab qabsanayso. Hadda muuqaalkan aad garabkayga ka arkaysaan waxa uu caddaynayaa in ciidamadii militariga dalka Etoobiya ee xadka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya la geeyey ay si tirabeela markaas isugu dhiibayaan kuwa Eritreyaanka, waxayna xadka dhinaca galbeed ee gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Walkayit oo markaas deegaanka Tigreega ka tirsan, ciidamadii ku joogay si tirabeela ayay uga gudbayaan xadka deegaankaasi, waxayna gelayaan dhinaca Eritrea iyagoo isu dhiibaya markaasi dowladda wadanka Eritrea iyo ciidamada militariga ay halkaas. Ogow, waa ciidamadii ay ishayeen, sidoo kalena waa ciidamadii loo diray iyaguna inay badda Casab iyo dekadaasi ay soo qabsadaan. Waa arrin markaasi jab xoogan ku noqonaysa dalka Etoobiya, si gaara Abiy Axmed, kaasoo u muuqda in ciidamadiisa uu jihayn kari laayahay, sidoo kalena uu farta ugu fiiqi laayahay waxa uu isagu rabo. Ciidamadu waa ay daaleen, sidoo kalena dagaaladu dalka Etoobiya 4tii sane lasoo dhaafay waa ay ka dhammaan laayihiin, taasi oo marka muujinaysa sida ay ciidamadu markan aysan u rabin inay Eritrea mar kale dagaal la galaan. Waana caqabad kale oo markaasi Abiy Axmed soo food saartay. Jabhadaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa ayaana maalinba maalin ka dambeysa guul gaaraya. Hadda saaxiibayaal, waad arki kartaan in ciidamo ma dhib yara ama wax fudud ma aha oo la iska qaadan karo in ciidamo aan dagaalamin, sidoo kalena dalkoodii ku jooga ama dalkoodii si nabada ku jooga, saanadoodii military haysta, sidoo kalena saadkoodii ay cunan lahaayeen iyo cuntooyinkoodii kala gedisanaa haysta, dowladoodiina ay garab taagan tahay, inay aayar iyagoo hubkoodii wata, hal xabadana aan ridin, intay dhaqaaqaan inay xadka tagaan oo ay yidhaahdaan waa isdhiibnay, waa hawl aada u adag. Waxayna diraysaa fariin ah in Abiy Axmed uusan markaasi gacanta ku haynin ciidamadii kala gedisanaa ee markaasi dowladdiisu ay maamulaysay. Wagaag, isla xiisadaas ayaynu ku soconaynaaye, Etoobiya ayaa muddooyinkii u dambeysayba waxa ay sameynaysay inay ciidamo aada u fara badan tababaro geliso, sidoo kalena tababarkaasi uu noqdo mid aada u kooban oo markaasi lagu diyaarinayo dufcado tirabeela, maadaama ciidamadii dhowrkii sane lasoo dhaafayba si tirabeela ay u dhimanayeen, sidoo kalena loo qabsanayay, qaarna ay iskaga cararayeen oo ciidamadaba ay ka baxayeen. Maanta dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa meel u dhow, waxaa lagu daafuray sawiro iyo sidoo kale ciidamo aada u tiro badan oo tumanaan kun Oo askara gaari kara, kuwaas oo loo bilaabay inay ka mid noqdaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta loo yaqaano, oo markaas Etoobiya ay ugu talagashay inay howlgalka gaarka ay fuliyaan. Waxaa la yidhi Etoobiya ayaa ku dhawaaqday, gaar ahaan sarreeye guuto ninka lagu magacaabo Shuma Abdata, oo ah taliyaha qeybta howlgallada gaarka ah ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, ayaa furay wareegii 44aad ee tababarka kumaandoosta oo ka socda xarunta tababarka howlgallada gaarka ah ee dalkaasi Etoobiya. Sida uu sheegay sarreeye guuto Shuma, waxa uu ku dhiirigeliyey askartan tababaranaysa inay ka faa'iidaystaan khibradda macalimiintooda si ay xoojiyaan anshaxa iyo adkaysiga iyo sidoo kale wadaniyadda. Waxa uu ku sheegay, waxa uu yidhi: "Waxaa la idinka filayaa inaad si adag u shaqaysaan si aad u noqotaan askar edeb iyo geesinimo leh oo matasha sharafta iyo daacadnimada qaranka." Hadalkaas ayaana loo muuqday ama loo fasirtay inuu markaasi ugu dhaga hadlayo askarta isu dhiibaysa jabhadaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dalka Eritrea, kuwaasoo ka niyad jabsan dagaalada dalkooda ka soconaya. Waxa uu sidoo kale ku sifeeyey kumaandoostan inay yihiin askar daacad ah oo geesi ah dalkiisa, ama dabcan wuxuu ku sifeeyey askarta kumaandoosta ah inay yihiin askar daacad ah oo geesi ah, sidoo kalena dalkiisa iyo dibadiisa u adeega oo si daacadnimada ugu adeega ayuu ku tilmaamay askariga qorta ama ka mid noqda ee ciidamada kumaandoosta, kuna suuban buu yidhi inuu si deg deg ah u bedelo jihada dagaalka, islamarkaasina taariikh ku yeesho qaranka. Ninkan sarreeye guuto Shuma lagu magacaabo oo ciidamada gaarka ah ee dalkaas Etoobiya madax u ah, waxa uu dhiirigelin u sameynayaa kumanaankan dhalinyarada ah ee markaasi ciidamada Etoobiya kusoo biiray. Waxa aana laga dheehan karaa halkaasi in uu dhalinyaradan ku gubaabinayo in wax kasta oo looga baahdo ama wax kasta oo markaasi ay mudan yihiin inay dalka Etoobiya u sameeyaan ay si geesinimada u sameeyaan. Waxa uu ku dhiirigelinayaa inay u dhintaan dalkooda. Waxa uu sidoo kale ku dhiirigelinayaa in askartaasi ay la yimaadaan adkaysi, caqabadaha markaasi ka hor yimaadana ay iska difaacaan. Taliyaha ayaa intaas ku daray baa layidhi in tababarkan ciidan aan loo arkin oo keliya diyaarinta dagaal, balse uu yahay geedi socod horumar shakhsi iyo sidoo kale xirfadeed. Waxa uu yidhi: "Markaad horumariso xirfadahaaga iyo anshaxaaga, waxaad gacan ka geysan doontaa isbeddelka naftaada iyo dalkaaga jiilal badan oo soo socda." Taasi oo u muuqata iyadana inuu leeyahay waxaad tihiin sharafta dalka Etoobiya. Kumanaankan kun ee askarta ee maanta tababarada kala gedisan ay uga socdaan dalka Etoobiya ayaa la aqoonsan yahay inay markaasi Etoobiya isugu diyaarinayso haddii dagaalka TPLF iyo sidoo kale Eritrea uu si isku mid a hal mar u bilowdo. Waxaana leeyahay waxaa fariin kale oo caddaynaysa dagaalkii ay ama ardadii imtixaanaadka dalka Etoobiya sanadkan ku dhacday oo ka badnayd 500,000 oo arday baa sanadkan imtixaanka fasalka 12aad la tilmaamay inay dhaceen oo aysan baasin. Waxaa laleeyahay Abiy Axmed waxyaabihii uu arrintaas uga dan lahaa waa uu gaaray, oo wuxuu helay kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo markaasi ciidamada kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya qorata. Waana arrin guul ah baa laleeyahay fikirkii Abiy Axmed uu watay, maadaama dalku uusan shaqo lahayn, sidoo kalena warshado laga shaqeeyo oo badan aysan jirin. Dhalinyaradu waxa ay ku qasban yihiin wixii dalka ka cararay mooyeen wixii kale inay markaasi dowladda u shaqo doontaan. Meesha ugu fudud ee maanta haddaad tagto lagu qori karana waa ciidamada kala gedisan, laakiin adigana waxaa ku sugaya markaasi holac, maadaama dalka Etoobiya gudihiisa uu holac ka daaran yahay, TPLF na ay dowladda markaan isu xaydxaydanayaan, sidoo kalena Eritrea ayba dowladda Abiy Axmed tilmaamayso inay dagaal ku qaadi doonto, iyadoo jabhadda Oromada Ola oo si dhuumaalaysi ah deegaankaasi askarta ugula dagaalanta ka adkaan la, sidoo kale jabhadda Faano oo gobolka Axmaarada ku sugan ka adkaan la, ayuu Abiy Axmed waxa uu rabaa inuu dagaal ku qaado TPLF oo uu 2 sano dhul iyo cirba ka garaacayay kana adkaan waayay. Hadda ogow, labadaas sano waxaa la socday ciidamada dalka Eritrea, Isaias Afwerki ayaana taageerayay, xilligaasna TPLF kasoo horjeeday. Hadda oo TPLF iyo Eritrea ay hal dhinac yihiin, way adkaan doontaa in ciidamada militariga dalka Etoobiya oo kuwani kaba duwan kuwii hore, maadaama kuwii hore tobanaan kun tobanaan sano ay tababaro qaadanayeen, dagaala waaweynna aysan gelin. 8dii sane hadda Abiy Axmed joogay askartaa hore way ku daysay ayaa laleeyahay oo uu la wareegay. Waxa uu Waa askar uu isagu qortay oo 6 bilood iyo sanad iyo wax noocaasa tababaro la siiyey. Waa dhalinyaro yaryar oo shaqo la-aan dalka Etoobiya keliya uun xaggaasi u aaday. Way adkaan doontaa, waanu ogaan doonaa. Innaguna halkan aynu u fadhiyaynaa bal haddii Etoobiya iyo TPLF iyo Eritrea isfara saaraan waxa dhici kara. Waxaana laleeyahay inta badan saadaashu haddii uu dagaalkaasi bilowdo, Abiy Axmed xukunkiisu halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Itoobiyana waxay geli doontaa isbedel lamida kii ay gashay 1990-kii, oo xilligaas TPLF ay Mingiste Hailemariam xukunka uga tuureen. Waynu arkaynaa, anaguna halkan aan idinku soo gudbinaynaa warbixinada la xiriira arrimaha. Saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo biir haddii aad halkan nala soo gaadhay ee YouTube-keenna Magan Media, subscribe ku samee. Haddii aad horey noola joogteena, muuqaalka like garee, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixinadanada iyo sidoo kale dhiirigelinta aad nala galab taagantihiin. Intaa kulmi doona muuqaalkeenna xiga, waanu Cabdiqaadir Maxamed oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.